Maamulka degmada Balcad ayaa kulan la tashi ah la qaatay qaar ka mid ah ururka haweenka ee degmada Balcad, waxaana shir guddoomiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, ahna ku-sumaha guddoomiyaha degmada, Mudane Ismaaciil Bare. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Mudane Sheekh Axmed Aawadaad. Ugu horan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, Ismaaciil Bare Nuur, ayaa madasha ka hadlay.
Maalmahan waxaa noo socday la kulanka shirka wadatashiga bulshada iyo maamulka degmada Balcad. Waa maalintii 9-ka bisha loo bilowday, 14-ka bisha oo beriyo la soo xiran lahaa haddii la yidhaahdo. La tashiga bulshada iyo maamulka degmada Balcad waxaan la soo kulannay odayaashii, ganacsatadii, culamadii, maanta oo haweenka weynaha degmada Balcad oo idinka. Haweenku waa lafdhabarka degmada, waa lafdhabarka ummadda, waa lafdhabarka waddanka. Marka la tashigiina iyo taladiina iyo tusaaladiina maanta loo fadhiyaa.
Dhanka kalena qaar ka mid ah ururka haweenka ee shirkan la qaatay maamulka ayaa hadlay.
Oo las xog warsado wixii degmada lagu soo kordhin jiray lagu soo kordhiyo. Horta degmada dhaliilo badan baa ka jira, ha ahaato xagga nadaafadda oo aada iyo aada u liidata. Waxyaabo badan baa ka jira oo badan, dayacaad badan baa ka jirta. In dayaca laga ilaaliyo degmada, nadaafadda intaynu gacmaha isqabsano aynu ka shaqayno, meeshii biyo dayeena aynu iska hagaajino, aynu ciid ku shubno, meesha tubo galaysan aynu tubo gelino. Waa wax loo baahan yahay innagoo u dhan bulshada Balcad oo u horeyno hooyooyinka, anigoo aan ka kowacay.
Maamulka cusub oo hadda degmada uu ku cusub yahay laleeyahay waa mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka xafaayooyinka baabuur lagu daldalo oo lagu xanaaneeyo, meel lagu geeyo inay u yeelaan. Waana mahadsan yihiin.
Anigoo ah Faadimo Cabdiqaadir Yaasiin, dadka meeshaan iskugu imaaday oo dhan waa salaama. Waxaa codsanayaa gabdhaha oo agoomanka haystaan, gabdhaha garoobaha ah, ilmaha lagu dayacay, wax la siineynin, xafaayaha iyo godka biyaha, agoomanka iyo garoobaha, wax ilmaha lagu daneynayn in wax loo qabto, biyaha oo bulaacadda, xafaayooyinka in meel la saaro. Intaasaa codsanaya.
Ugu dambeyn Sheekh Axmed Aawadaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay kulanka.
Istaayna keenay in aan ka hadalno qof waliba fikradiisa iyo muxuu ahaay sidii degmada horumarkeeda iyo bilicdeeda looga shaqeyn lahaa, maadaama berihan u socdeen kulamo isdaba joog ah oo kasoo bilaabatay 9-ka bisha sideedaad 2025-ka, wuxuuna ugu ekaan doonaa 14-ka bisha sideedaad hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala noo idmo aan soo gabagabeyn doonaa. Qof waliba fikradiisana waa noo muhiim. Qof la dhaliilayo ma jirto, qof la dhahayo ma jirto maxaa warkaan u tiray. Qof walibo fikradiisa waxa muhiima noo tahay, maadaama aan ku jirno fikrad aruuris. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo idmo beritooda 14-ka inaan iska soo gabagabayno. Mataqaanaa kulamada maalmaha noo socday oo culamaa udiinka ku jireen, oo ganacsata ku jireen, oo odayaasha dhaqanka ku jireen, ururka haweenka ku jireen, waana soo gabagabayn doonaa berita hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo idmo.
Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.